Madaxweyne ku-xigeen, miyaad adu kitaab qur'aana ku dhaaran mise Bible baad ku dhaaratay? Labadaa baanu kala garan laana. Waxaanu sheegayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood 1,900,000,000 waraaqaheedii baan hayaa caddayna oo ka soo baxday hanti dhowrka. Yaa qaatay? Adiga waa lagu dhaafo. Waxaa la yidhi astura jeelkii oo 1,300,000 iyo intaa ahaa marka laga reebo ilaa 300 oo inaa maaragtay Shaafici iyo kooxdiisu ay qaadateen, milyankii kale adigu kugu tegey. Ta jeer ee aad meeshaa ka booday oy ka mid ahayd madaxweynahoo dalka ka tegaya airportka inaad ugu tegi weydo adoo xilka inaad la wareegta ahayd. Taasi waxay ku tusaysaa maaha adiga xumaanka ma ahayn, garashadaada intaa ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan isdul taagaynaa qodobka ku dhawaajiyey aqoonyahanka kala tirsan xisbiga Kulmiye, Axmed Xaaji Daahir, kala hadlaya arrintaa madaxweyne ku-xigeenkii Saylici ku saabsan, oo de runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqada dhabta marka laisugu yimaado corruption inaba aan caadi ahayn ayaa jira. Kuwa dambe inoo imanayaana siday wax u bedelayaan Allahu yaclam, laakiin taas dhibaatadoo dhani waxay haysataa waxa weeyaan oo hoos fadhida shicibka reer Somaliland inay ka tashadaan oo cidda ay u soo igmanayaan 13-ka Noofembar kursiga ay ku fadhiisiyaan, cidda doonaba ahaado, inay la xisaabtamaan muddada ugu yaraan muddo 6 bilood ah, in ay la xisaabtamaan shicibka reer Somaliland iyagoo isku duuban muddo 6 bilood ah markuu xukunku hayo madaxweynaha cusub ee soo doorta, inay la xisaabtamaan, in ay arkaan isbeddel inuu ku sameeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sameeyeen iyo in kale, oo ay ka mid tahay caafimaadka oo koow ay ka tahay. Iminka dhakhtarka Hargeysa ku yaalla ee dhakhtarka weyne ee dadka ka dhexeeya, maanta qof ka mid ah oo reer Somaliland ah haddii uu Israa u tag caafimaad, lacag baa la weydiinaya, wixii kalena iska dhaaf. Waxa maanta uu sheegay Axmed Xaaji Daahir waa wax aada loo yaabo runtii, in hantidii ummadda shicibka reer Somaliland ay shicibka reer Somaliland ay ka qatan yihiin, hadday xag caafimaad tahay iyo hadday xag waxbarasho tahay iyo xag adeegyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shicibka ay tahay, in dad lagu laaluusho oo iyaga lagu raaligeliyo malaayiin lacaga. Wallaahi waa wax foolxumo ah weeye, waa foolxumo, foolxumada ugu weyneed weeye, waa corruption, corruptionkii ugu weynaa oo dul hoganaya xukuumadahan u kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Wallahi waa ceeb, ceeb wey. Kuwa inagu soo socday cusub ee aynu dooranayna, aynu dooran doonaana inay arrintaa wax ka bedeli doonaan in kale Allahu yaclam. Malaayiin lacag oo reer Somaliland baa maqan, waxaanay ku baxday nimankaa xilalka sheeganaya ee mar walba ka horanaya isbedel doon baanu nahay iyo mar walba ka horanaya kole meel u warwareegaya. Malaayiin lacaga oo reer Somaliland ay leeyihiin ayaa maqan oo shicibka reer Somaliland ay ka qatan yihiin. Wallaahi waa ceeb ayay ku tahay, ceeb ayay ku tahay. Iyagaana iskeenay badka, anagu maanu keenin. Iyagaa badka iskeenay, iyagaa intay iyagu islahaayeen idinku isceebeeya. Waxaa la ninku markuu qofku uu ceebeysan yahay, waxaa wanaagsan inta aanu qofka kale aanu ceebeyn inuu isagu ceebtiisa eego. Saylici isagoo aan tiisa ka fiirsan ayuu fatahay, isagoo u arkaya in isagoo isle malaa xagganay berri ka shidmaysaaye xaggan u sii dhowow, laakiin kama fakirin wixii kharash isagu jeebkiisa ku dhacay ee hadda Axmed Xaaji Daahir uu sheegayo inuu ka fiirsado kama fakirin. Laakiin waxaan xagga Rabbi ka socdaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ummadda xaqdarrada ku shaqaynaysa ama ummadda xoolaha ummadda ku babtay ee aan U naxayn ummadda reer Somaliland, Ilaahay baa fashilinaya subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa iyaga isku fashilinaya inay dhexdooda iyagu ay iska sheegaan waxa jira ee Ilaahay subxana wa taala amar ku siinaya qof kaste. Waa taa maantaan arkayno heer waxaa la gaadhay in lacagta DP World lagu laalowsho, sida uu sheegayo Axmed Xaaji Daahir Saylici, iyagoo shicibka ama shicibka reer Saaxil ay ka qatan yihiin oo ka electricity ay leeyihiin, oo meeshaan arkayno xeebta ah ee kulul ay yar tahay inta qof ee u baxda marawaxad. Waxa la yidhaha air condition marka laga yimaado, air condition marka laga yimaado, qofka ugu yar ba xabo marawaxad u baxda ama laba xabo oo marawaxad ay u baxda. Markaasa weliba labadaa qofee ama labadaa shakhsiye marawaxad u baxsana lacag inaban caadi ahayn lagu soo dalacaa. Inta kalena kuleelkaasay nin walba gurigiisa isagoo kulul iska seexda. Billahi calaykum, in lacagtii ummadda wax lagu qaban lahaa in dad lagu maslaxo iyo in dad loo siiyo abaalmarin iyagoo wax allaala wax qaranka u qabteen aanay jirin, wallahi waa wax laga xishooda weeyaan. Laakiin ceebtu madaxda maaha, ceebtu waa shicibka. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, 13-ka Noofembar doorashaa u dareereysaan, doorashaa u dareereysaan. Marka doorashada u dareertaan, cid baad dooranaysaan. Saddex baa murashaxa maanta meeshaa taagan. Saddexdaba waad garanaysaan, saddexdaba waad garanaysaan. Saddexdaa ninkii aad doorataan, shicibka reer Somaliland, muddo 6 bilood gudaheed ah ama sanad ah haddii isbeddel weyn aa arki weydaan oo qarankan uu samaynayo, war waxaa la idinka fadhiya inaad la xisaabtantaan dadkaas. Ninkaa gacantiina ku doorateen inaad la xisaabtantaan ayaa laydinka fadhiyaa haddaad tihiin shicibka reer Somaliland. La'anna waxaan wax la dhegeysan karo iyo wax la maqli karo maaha haddaynu nahay reer Somaliland. Corruptionku, it has to stop. Corruptionku waa inuu joogsadaa. Ummadda waa in wax loo qabtaa. Malaayiinkan lacagta ah ee dadka lagu maslaxayo, war waa in lagu hagaajiyaa, waa in lagu hagaajiya dhakhtarka caafimaadka ee ummaddu har iyo habeen iyagoo Ilaahay xaalkooga og yahay ayaa haddana hadday dhakhtarka caafimaad u tagaan laga rabaa inay lacag ay bixiyaan. Dadna malaayiin lacaga ayaa lagu maslaxayaa. Waxaas wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha ayaan leenahay. Bal aan isla dhegeysano Axmed Xaaji Daahir iyo wixii uu ka yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Saylici ee maalmihii dhoweyd isagu qiray in dhaartii ay dhaarteen isagii madaxweynuhuba ayna waxba ka jirin. Subxaana Allah, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waa ninka 14 sannadood iyo 15 sannadood madaxweynaha ag fadhiyey, ee isaga laftiisa la dhaariyey, ee madaxweynaha la dhaariyey, ee wasiirada la dhaariyey, ee cid kasta oo dowladda u shaqeynaysa la dhaariyey, ayaa wuxuu maanta uu noo sheegay in dhaartii aan waxba ka jirin, uu madaxweynuhu jebiyey. Hadduu madaxweynuhu jebiyey, isna wuu jebiyey ka dhigantay. Hadde waa la wada jebiyey ka dhigantay, maca wasiirada uu jebiyey. Ayuu dhex fadhiyey 14, 15 sano. Markaasaa maanta oo maalintii u dambeysay oo doorasho loo dareerayo ayuu muxuu yidhi? Dhaartii been bay ahayd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda beentiisii iyo dhaartii uu dhaartay, wax hadda uu kharash lagu sheegayo ee jeebkiisa gashay, anu waxaan odhan lahaa ninkaasi in la maxkamadeeyo weeyaan, ummadda lacagtii dib loogu soo celiyo. Wallahi, wallahi, in la maxkamadeeyo ciddii abaalmarin u siisay iyo ciddii u siisay maslaxaad iyo lacagta isagu uu qaatay, intaba waa inuu qarankani uu ku maxkamadeeyo weeye. Bar Ilaahay laga cabsado oo ummadda wax loo qabto, ummadda wax loo qabto. Bal isla dhegeysano Axmed Xaaji Daahir iyo wuxuu ka yidhi.
Horta dee farba farta u xigtaa dee u jawaabi karta, runtana ka sheegi karta. Waxaan leeyahay horta marka horeba bismillaahi ku bilaabaya, madaxweyne ku-xigeen, miyaad adu kitaab qur'aana ku dhaaran Mise Bible baad ku dhaaratay? Labadaa baanu kala garan laana, sababtoo ah waxyaabo fara badan ood adiga naftigaagu leedahay oo xaqiiqadeediina aanu hayno ayaa halkan maanta aan ka sheegi doonaa. Dee markaa haddaadan kitaab ku dhaaran noo sheegtee, waayo waxaad soo hadal qaaday inuu madaxweynuhu ku dhaartay, adna waad ku dhaaratay, inta kale wasiiradiina way ku dhaarteen. Dhaartu waa dhaartii uun. Markaan ka bilaabo 7dii sannadood ee Siilaanyo, dhibtii aad ku haysay ee ahayd waxaan weligeed la arag, adoo madaxweyne ku-xigeena oo karaamadii dalka oo dhan sida madaxweynaha ay maaragtay ku saaran tahay, inta jeer ee aad meeshaa ka booday oy ka mid ahayd madaxweynahoo dalka ka tegaya airportka inaad ugu tegi weydo adoo xilka inaad la wareegta ahayd. Taasi waxay ku tusaysaa maaha adiga xumaankaama ahayn, garashadaada intaa ahayd, garasho gaaban inaad lahayd ayay taasi ku tusaysaa. Somaliland oo dhan baa yaabtay. 7daa sanno wuxuu ku jiray Siilaanyo kaca fadhiisi, aad iyo aad baa lagu dhowrtay, iyagaana marka hore ku doortay. Taa horta waxaan ka leeyahay, adigu horta marka hore is akhri, dibna iskugu noqo intaadan dhaar gaadhin, waayo adigay ku dilaysaa haddaadan Bible ku dhaaranin. Dee ta labaad, labada madaxweyneba dee dadka iskamaynu aqoonni, iyagaa ku doortay. Weliba rag ma aragtay kaa waay aragsan, kaa ma aragtay odaysan ayay adiga ku dhaafiyeen oo ay positionkoogii ku siiyeen, oo Cabdiraxmaan oo Cali ka mid yihi. Dee wax gaarood adigu lahayd ma jirto, laakiin nasiibkuna meeshuu ku jiraa. Nasiibkaagiisa wuxuu noqday in dhibaato lagala kulmo ku hore iyo ku dambaba. 15 sannadood baa dalka soo xukumaysay. Maanta labadii cishe u dambaysan ahayd inaad intaad isa soo taagtid maaragtay jaraa'idka hortiisa, weliba isla soo taagtid xisbigii mucaaridka ahaa eed adiga naftigaagu ka hadlaysay oo Ciro aad isa soo garab taagtid, adiga maskaxdaada iyo maankaaga adoo qaba kumay fiicnayn. Annagu tolkaa baa nahay, haddana runtaanu sheegaynaa. Waxay ahayd inaad arrintaadu ay ku dhammaato waxaa dooni qabe aamusnaan, si aad karaamo iyo sharaf ugu heshid meesha. Wayse dhici weydi, waad sugi kari weydi. Taasina waa maangaabnimada marka horeba aan kugu sheegaya bay ka mid tahay. Iyadoo sidaa tahay inaad maanta lagaood weliba adigu intaad soo orodid aad tidhaahdid inbaa ii hadhay oo waan faahfaahin, maanta anaa kuu faahfaahinaya. Waxaan kuu faahfaahinayaa waxa weeye, waar dee Muuse dadka kamaad xigin, Siilaanyana dadka kamaad xigin. Damayagan canaananaanu idhahnaa innagaa maaragtay dad maantoodba. Maanta waxaad ula timiday oo shalay ahayd intaad Gorgorray timiday, waxaad ula timiday halay cafiyo. Miyaadan isku qorinaya dembiilahadii markaad leedahay reerkii intaad u timaadid halay cafiyo? Miyaadan dembiile ahayn oo dembigayga iga cafiye maad lahayn? Maxaad u tartay? Waxaad ka dhinta mooyaane waxaad u qabatay miyaad garanaysa? Marka reer ahaan laga hadlo, marka Somaliland laga hadlo, waxaan fadeexad ahayn ood kaloo aad u samaysay miyaad garanaysaa? Waxaa nagu kalifay annagoo da'daa leeg inaanu kuu jawaabnaa waxa weeye inaan xumaanta dadka iyo tolka meesha joogiyo Somalilandba ka qaadno oo nidhaahno wax aan ku raalli gelino garan mayno. Maanta waxay taagan tahay waad dhaaratay madaxweyne, layskuma hayo. Adna waa anigaa kule maadan dhaaranin. Dee haddaadan kitaabka ku dhaaranin ood Bibleka ku dhaaratay noo sheeg. Markaan te tilmaamo haddaba anigu maanta waan caddaynayaa, adoo dhaartay wasaaraddan anigu wasiirka ka ahaa ee xidhiidhka golayaasha, maanta waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood 1 bilyan iyo 900 waraaqaheedii baan hayaa caddayna oo ka soo baxday hanti dhowrka. Yaa qaatay? Adiga waa lagu dhaafo. Waxaa la yidhi bal astura jeelkii oo milyan iyo 300 iyo intaa ahaa marka laga reebo ilaa 300 oo inaa maaragtay Shaafici iyo kooxdiisu ay qaadateen, milyankii kale adigu kugu tegey, waanada dhaaratay. Warshadda Hargeysa baawarka 5% waxaad ka iibisay Maxamed Ow Siciid, 1 milyan baad ka qaadatay. War mayna dhaarta kuwaasi ku jirin? Warshadii milixdaad keentay, Masaylac baa Boorama maanta waa ta halkaa fadhida. Warshadii milixda halkan may maanta ka dhisan tahay? Ma baddaa tii beyb looga soo qaadi lahaa adaa qaatay, khasaariyeyna, halkaana waa ta taalla, adigaa lagu haystaa. Filadii loo sameeyey madaxtooyada tii Gabilay maanta waxaad moodaa Maxaan ku dhahda five dhaartay ku jirtay. Maanta inaad isla soo taagtid dadkii ku karaameeyey, ku soo doortay, adiga kaa dhigay madaxweyne ku-xigeen, lama waayin. Laakiin calaf umaanu taa u arkaa, calafkiisa waxaasuu dhalay. Waxaan leeyahay madaxweyne, weliba waxaad leedahay waan sharixi doonaa, waa lagu sii sharix adiguna. Waxa aan ka hadlayana anugu waxaan u hayaa xaqiiqadoodii oo waraaqa ah oo ka soo baxday hanti dhowrka guud, gacantaydan ku hayaa berri haddii loo baahdo. Waxaan leeyahay waar intaad xishoon lahayd oo dadka dhowri lahayd oo intii kusoo dooratay dhowri lahayd, kan madaxweyneyaashan adiga ku sharifay dadka kaa doortay aad dhowri lahayd, waxa aad maanta ugu waajib ku ogina fadeexad, inaad fadeexadaysid, aflagaadaysid si fool xun oo aan qabanin bila'aadanimada, madaxnimo ahayn. Weli waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenkii baad weli tahay oo laba cisho kaga hadhay oo intaa u samri weyday ood u aamusi weyday oo dareenkeyga keeni weyday. Mucaaridkii dowladdaada aad maalin maanta ku jirtid ayaad isa soo garab taagtay oo weliba aad ku faanaysaa. Haddii sidaa la yidhaahna inta kalena waan maxaa sharix? Madaxweynaha dhaartay mana kitaab Qur'aan ku dhaaran, adigu maadan kitaab Qur'aan ku dhaaran. Maxaa adiga taada aad u sheegi laadahay? Dee haddaad Bibleka ku dhaarato, waa markii saddexaadan ku yidhina noo sheeg waxyaabo fara badan oo aad oo dadkii oo dhan ku ceebaysay. Maantaad haddana Boorma ugu soo noqotay shaadsi jaraa'id oo waxbaan ku faahfaahinaya. Maad Hargeysaba ku qabatid? Hargeysaba waad joogtay, miyaad ku qabatid? Dee intaad aad wax badan ka xishoon lahayd haddaad la timiday inaad adigu iminkaa la baarbaari doonaa waxaaga, iminkaa lasoo Fiqi doonaa wixii aad marti ku samaysay. Siiraanyo wakaa maanta ka jiifa, xanuunkuu qaaday bay ka mid tahay. Maanta waxaa lagu siiyey shan jeer oo lagu soo halqabeeyey oy wasiirada iyo maaragtay cuqaashii reerka maaragtay Sacad Muuse ay ku yeedheen oo intaba lagu siiyey shan jeeroo min 100,000 iyo laba gaadhoo V8. Maxaa laguu siinayey? Dee waxaa laguu siinayay nin mas-uula too wax lalahaa baldejiya. Dee haddaad degi weyday, annagu garan mayna wax ku dejinaya. Intaasoo lacagaad qaadatay anoo kula jooga yaa lagu keenay Maxamuud Xaashi lacag ku jirta envelope weyn oo dhowr boqoloo kuna oo aad weydiisatay adigoo tiri DP World waagii tiri lacagta halaysiiyo, haddana marqaaqisa waan kula fadhiyey. Marka lagu keenay jeeg qaadaa lagu yidhi. Wakaa Maxamuud Xaashi jooga dee, inkastuu mucaaridiyey waa diiday. Cash waxaan ahayn qaadan maayo. War maanan guriga kula fadhiyin markaad qaadanaysa? Iyadana maada ka dhaaran hadday tahay dee dhaarun laga hadlayo. Waxaan adigu waa isku soo faqaysaanan garanayn. Shalay baadna dhaaftay oo tolkaa tiri weliba reerkiini jufada hoose ha lay saamaxo. Ilaahay baan ku saamaxay baan ku hadday dadku ku saamaxaan, Ilaahay baanu ku saamaxayn. Wax allayo waxaad noo qabatay ma jiro. Waxa aad baabiisid iyo xisd iyo xaasidnimo dadka kula dhaqantid mooyaane waxaad ka qabatay ma jirto. Maanta wakhtiguu kaa dhammaaday, maxaad ku hadli? Hadalkaagii ma wuxuu noqday mucaaridnimo? Hadalkaagii ma wuxuu noqday aflagaado? Hadalkaagii ma wuxuu noqday waxaan sheeg sheegi doonaa? Hadalkaagii ma wuxuu noqday waa lagu dhaariyey? Hadday dhaari wax kaa tarayso, adigi ayay ku dul taallaa. Hadalkay sii badin maayo. Ninka intaasoo dhan maaragtay sameeyeynu arkaynaynu ognahay ee runteedii hayno ka gaban mayno. Ilaahay sokayso runtaanu ka sheegaynaa. Ama ha laga cadhoodo, ama ha la jeclaado, ama ha nalagu soo caayo, ama ha nalagu soo amaan, taas nooma taalla annaga. Waxa weeye waar annaga tol kuwa ah, haddaan anagu ku qaban weyno runta kuu sheegi weynana qof kuu sheegayaa ma jirto. Nin tol dhegaysanayana ma tihid, nintiisu u caddahay baad 2 cishaa kaaga hadhay, 2 cishaa doorashadii kaaga hadhay. Way ku seegtay, way ku seegtay. Somaliland iyo dadka maaragtay ku nool oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Gadabuursi, gaar ahaan Maxad Case, gaar ahaan Bahabar Celi, dhammaantood waxaan leenahay war ka raalli ahaada. Cafiska uu sheegana Ilaahay baan cafinayn, iska daa bini'aadan kale. Adaa isku caddeeyey, adaa dhibaatadan isku galay, adaa dadkan iminka wixii aad ka gashay. Nin kasta oon maanta kaa cabanayni ma jiro. Waxaan marka hadalka ku soo gabagabaynayaa, adigu subso. Ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, ninkii tolka maaragtay tolkeen ahaay ayaa wuxuu yidhi: "Nin baahan ninkii u baahan isagaa talo weyn u baahan. Nin baahan ninkii u baahan isagaa talo weyn u baahan." Ma baahi unbaa ku wadi? Tanna waxaad ku wadaa un bal kanna inaad dilaal ka noqotid. Wax kalood ka socotaa ma jirto, wax ku deeqayaana ma jirto. Cidhibteediina waad haysaa, odhan maayo waxayo waxaa waad haysaa, cidhibteediina waad haysaa. Dee nin baahan ninkii u baahani isagaa talo weyn u baahan. Weligaana waad baahnayd.
Haddaad madaxweyne noqotay iyo haddaadan noqonna, waaba adigoo maanta wakhtigii ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum.